Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dalka Sweden, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Sweden. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxay ku jirtaa waxaanu ummadda ka iibin jirray oo ah in qarankan uu helo dimuquraadiyad xaq ah oo xalaala oo aynu jiilalka inaga dambeeyaa inaga dhaxlaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, si kastaba ha noqotee, in aad doorashadii wakhtigeedii aanay dhaafin oo aad qabatid. Xusbi ahaan annagu mowqifkaannu ka taagannahay sannadii bar hor baanu ka hadalnay, kamanaanu soo degin, waa halkii weeyaan.
Siyaasadeed oo weerar lagu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala duwan baa jira. Waxaas oo dhan shakhsiyan iyo xusbi ahaan baan waxaan aaminsanahay inay xukuumaddii aynu dooranay wax badan ay ka gaabisay. Waxa aynu u baahannahayna waxa weeyaan waa dalkani uu wax ku gaari karaa waa midnimada iyo wadajirka.
Saynu ognahay iyo waddan kastaaba waxa ugu xooga weyn ee uu ku taagan yahay waxa weeye laba lugood, labada lugood oo ah arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markaa aan eego xukuumadda hadda dalka joogta ee Muuse Biixi garwadinka ka yahay, labadaba way ku kashifantay.
Faysal Cali Waraabe ama xusbiga UCID oo gar iyo gardarabo ku garab taagnaa ayaa maanta inoo markhaati furay oo soo kordhiyey inaan Waddani hor taagnay doorashadii.
Waxa fadhiya maanta ina Bixi, shalayna Siilaayaa fadhiyey, doraadna mid kalaa fadhiyey, barrina haddii Ilaahay ku qoro adaa fadhiisanaya iyo mid kaloo la mida.
Dee waddanka duruufihii ka jiray waad ka wada hadasheen. Doorashada meeshaynu ka taagannahay waxaa weeye, dadku haddii ay tartamaan oo wax qaldamaan oo khaladka la yidhahdo ha la saxo, waxaa qura Waddani saluugay waa siidhawalayaashii doorashada qabtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Ceelafweyn, waxaana uu sheegay in colaaddaasi ay tahay mid ay in badan ay ka shaqeeyeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku, balse loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto colaaddaasi soo noqnoqotay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa yidhi:
Caawa anigu halkan dhaliil uga jeedin maayo Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye toona. Insha Allah markaan dalkii tago ayaa wixii iga munaasabkaa odhan doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkoo calaamadiinnii hoosta ku haysta, ama Kulmiye noqda ama Wadani noqda, laakiin waxaa loo baahan yahay ama UCID noqda oo inaynu midnimo ku shaqayno. Waxaan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay oo jiritaankeeduna ku jiraya, caalamkuna ku majiiran jiray, waxay ahayd dal nabdoon. Nabad, nabad ayay Somaliland u baahan tahay. Dal nabad u ahaa, nabaddiisii in la xoojiyo. Waxaad mooddaa Kulmiye dhinaca joogto una si fiican ha u maqashee. Mararka qaarkood waxaas idhahdaa malaa saddexdii xisbiya u tartamayuun baa tihiin weliyo xukuumaddii baanay weli halkan gashan qolada Kulmiye inay qaranka xukuumad u yihiin. Somaliland ahaan jaariyaddeedii idinkoo ah iyo axsaabtiiba, waxaanan jecel lahay dardaarankayguna yahay uun markay halkan joogtaan xaggaasaanu ku murmi doonaaye, idinku halkan midnimadiina ilaashada. Arrinta nabadgelyada gaar ahaan Ceel Afweyn wuu inagu soo noqnoqday arrintaasi. Waxaan is leeyahay dhaliil badan bay ku leeyihiin dadka walaalaha ah ee gobolkooda degaa. Somaliland waxba kalamay hadhin, wadaad, xisbi, xukuumad. Haddana waxaad moodaa arrintii nagaga dhammaan weyday. Marka insha Allahu waxay la tahay reer Sanaag nabadda waynu ku khasbaynaa doorkan, waynu ku sanduleynaynaa insha Allahu oo isugu tegaynaa. Anna diyaar baanu ahay inaan Ceel Afweyn tago markaan noqdo haddii Alla ka dhigo.